Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Baran ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey koobka isdhexgalka dhalinyarada wax ka barata dugsiga ku yaala magaalada Badhan. Koobkan oo ahaa mid ay qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lasoo gaaray fiinaalkiisii, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen kooxaha kubadda cagta ee magaalada Badhan. Waxaana isugu soo haray laba kooxood oo matalaya dugsiga ku yaala magaalada Badhan. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Badhan, Fosiye Jibriil, ayaa ka warbixisay.
Aad bay u mahadsan yihiin labadii kooxood ee maanta ciyaaray oo ah fiinalkii. Marka waxaan u hambalyaynaynaa guruubkii badiyey baanu u hambalyaynaynaa. Guruubka kaleetana waxaanu leenahay ha niyad jabina, waxa weeyaan waa soo socotaa weli, halkaa dadaalka ka sii wada. Runtii waxaad muujiseen cayaar aad u qurux badan oo aad noo qancisay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Guruubkiina kalena insha Allah ha niyad jabina, guul baanu idin rajaynaa. Kole raggu isma saaraado, waxa weeyaan waa la tartamaya, waana la kala badinayaa. La kala badi baan leenahay, orodse ma aha. Halkaa ka sii wada, hana niyad jabina. Kooxda kalena guul baan leeyahay. Maantase labadii kooxood oo wada ciyaaray fiinalkii soo baxay ayaanu hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan halka waxa yaala maaliyadihii iyo waxyaabihii la guddoonsiin lahaa ama koobkii.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay dhalinyaradii koobkaasi loo qabtay.
Class form 4 iyo class form 1. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland oo koobkan hirgelisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyada gobolka, Professor Jibriil Cali.
Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan gudoomiyada waxbarashada Wasiir Jibriil oo soo agaasitay koobkan. Waxaan rajeynayaa inaan qaadno koobka annagoo ah classka form 1 A oo finaalka saaxiibada ama rigeyga 4A. Insha Allah waxaan qaadi doonaa koobka.
Hadda halka waxaa yaala maaliyadihii koobkaas noo dhigtay guddoomisada Fasiir Jibriil. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu koobka sii ciyaarno. Waxaana bahalkeynayaa in dee wax badan oo saas oo kale ah, koobkaas oo kale ah, ay noo imaan doonaan insha Allah sida koobkan oo kale.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo gabagabaynay koobkii iskuulaadka ee sekandariyada ee degmada Badhan ka socday. Koobkaasoo runtii u dhaxeeyey iskuulaad. Runtii maanta ay soo gabagaboobeen, qaadeen iskuul ka mida iskuullada degmada Badhan. Runtii wasaarad ahaan dee wixii nagaga aadanaa insha Allah annagu waan kala qayb qaadanay. Insha Allahna waxaan u rajaynaynaa dhallinyarada guul. Runtii qolada laga qaaday iyo qolada kaleba, runtii dee waa barcad iyo badmadow, kolley kubadda cidunba qaadi lahayd. Marka insha Allah tacaala wareegyada dambe iyo insha Allah annaguna aanu qabanayno insha Allah tacaala baan runtii dee insha Allah ka qayb qaadanaysaan haddii aan la yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Anoo magacaygu yahay Bahawal Shirda Shaarig, waxaan ahaa daawadayaashii koobka, koobkaasoo si qurux badan ku soo dhammaaday, guushana ku raacday form fourka. Waxaan rajaynayaa koobo badan in loo qaban doono dhallinyarada oo dhiirigelina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Raagi Liibaan. Waxaan ka mid ah guddidii qabanqaabinaysa koobka oo ay u xilsaartay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Baran. Runtii wuxuu noogu soo dhammaatay si gobonnimo leh. Waxaan ciyaarayay dhalinyaro aad actiftan, ixtiraam badan, sharaf badan, karaamo badan. Aad baanu kolley koobkaas si sharaf leh noogu soo dhammaaday. Waxaan leenahay kuwa guushu raacdayna guushu garlaba nin kuma qolisay, idinkaa ku guulaystay. Kuwa kale waxaan leenahay insha Allah markiina idinkuna guulaysan doontaan.
Geesta kale, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiga ku yaala magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadceliyey qabashada koobkan.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Maxamed Dankeli, ahna ah maamul ku-xigeenka dugsiga sare, kana mid ah macallimiinta dugsiga maamulkaba, waxaan horta aad u hambalyeynayaa Wasaaradda Waxbarashada barnaamijkan cayaaraha ay soo bandhigtay, oo kaasoo ah isdhexgalkii ardada. Koobkan maanta ay qaadeen dugsiga sare ardada dugsiga sare Barameed, laba kooxood oo ka mid oo u soo baxay finalka oo qaaday koobka. Kadib waxaa aad iyo aad baan u hambalyeynaya kooxdii guulaystay. Kuwa kalena waxaan leeyahay hard luck, insha Allah waad gaari doontaan. Wasaaradda waxbarashadan aad baan u salaamayay, guddoomsada waxbarashadaba. Kheer baan ii rajaya dhammaantiin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee dugsiga ku yaala magaalada Badhan. Sidoo kale waxaa iyaguna bilad sharaf la guddoonsiiyey kooxda kaalinta labaad gashay.